3 sano aa la seexiyey, 3 sano aa la hurdisiinayay, 3 sano, saddex cunug intay hurdisa, saddex cunug aa la dhalay. Soomaali meel kastoo joogtiin, galab wanaagsan aan idin leeyahay, casir wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo nabad iyo reereen ku noolaatiin, insha Allah tacaala. Inta maxaa ku dhahaa ka dhiman noloshiina, insha Allah. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya horta intuus barnaamijka idin soo gaarin, walaalayaal, inaa like iyo share iyo comment aa isku dartaan. Haddii aa wax qaldan ku aragtaan barnaamijyada, inaa iisoo sheegtaan. Haddii aa talo ii haysiin, wax kasto inaa ila soo gudboneys, ila soo gudbo, yacni ila soo socodsiisiin aan ka wadaa. Midda kale, inaan qosol isku cuulaya makabaqaaba, waaba yaabanahay, sababtoo ah horta walaalayaal, an waxaan weydiinaa nimanka Soomaalida wax su-aal inaa weydiiya intaa barnaamijka galo. Horta maxaa yacni wallahi hadda su-aashaas weydiiya inay iga xumaadana ka baqaa. Dadka qaar ogahaaba iga xumaanayo, aniga dadaan aqaanaa jiro iga xumaanayo. Marka ina xooga ka yara gaabsada iro, laakiin su-aashan, laakiin aniga qisada waa la yaabanaya, inkastoo ma aqaano wallahi bilaahi. Laakiin aan iska gudagalo qisadeyda. Waxay ku saabsan tahay gabar oo Soomaaliya ee wiil Soomaaliya isqabay, laakiin nimanka qaaraa iska, maxaa dhihi jiray, libaax naagood meel dhihi jiray camal iska, mase shabeel naagood, haa sax, shabeel naagood dhihi jiray. Laakiin haddaa shabeel naagood tahay, waxaa fiican inaa waddo macquula isticmaasho, maogay hoolo hoolaha qaar waali waaya maxaa. Laakiin bismillahi raxmaan raxiim, waxaa la dhahaa magaalada Imaaraadka Carabta degnaayeen, gaar ahaan Dubai degnaayeen. Maxaa la dhahaa, wiilka guriga iska deganaa, xaas iska dad iska deganay ahaayeen. Dadka iska degan markay ahaayeen, laba caruur uu lahaa, xaaskiisana uu jeclaa, dad adiga iska dhaqanay ahaan, alxamdulilah, iska nool. Waxaa guriga, waxaa la dhahay wadankaas guryaha waa iska cariiri waana qaali. Guriga guri ku dhegan, yacni oo isla meesha qaybta dhexdeeda, waxaa kusoo degtay gabar iskaabula oo garooba oo wadata hal cunug. Okay, islaamaha qaar ayakana isgaadgaadkan kula soo yaaba anigana. Marka Nimca Joker oo jirto waxay dhahdaa qol baaqul jajabanaa meel yaalo, waa soo qaaday, waa tootoosisay, waa faraqaa lagu dhegan yahay. Marka ani waxaanba dhihi rabo Nimca Joker inaan u jawaabo horta waa jeclaa, laakiin jaan soo helin inaan dhahay rabo naagta baaquli ka jajaban markaa soo qaadatay, markaa jajaban oo jid yaala soo qaadaysa, baaquli toosan oo cusub suuqa maa kasoo gadatid? Yaa kugula dhegi kara baaquligan suuqa kasoo gadatay, wuuna cusub yahay? Yani saas ninka naag hadday hore usoo tuurtay, kab ninki ka baa la dhahay, ninkii ka dhuntay askar, ninkii ka dhunta askare baa la dhahdaa, mogtahay? Marka adi baaquliga aa sheegayso oo jajaban jidka waxaa kasoo qaadanaysid, baaquli cusub aa lasoo qaataa. Markaas baaquligaaga cusub haddaa rabta magac ku qoro, haddaa rabtid wejiga ka calaamaysa, haddaa rabta baaquligaaga adaa iskale, inuu ku dhacay oo ku dhumaa laga yaaba, qoftu ka dhuma berri way hela way qaaday. Marka intaas kaftana iga ahaato. Wiilka gabar la soo degtay oo ku dayay, markuu ku dayay wuu shukaansaday, waxay ka dhaadhicisay inay isguursadaan. Xaaskiisa xaamila ahayd, way umusho. Wuxuu ku dhahay xaaska umusha abaaya, maadaama dirisna wadankan oo qurbo iska yahay, haddana aysanba jirinba shaqaale iyo waxaas wadanka laga aqoon. Hay waayahay, qoftan laba qof oo isshukaansaday ahaayeen oo isku iljabiyey. Markii xabadda kale sii jeeda, masaakiintan iska sii jeeda, xaamilada umuley iska umushay. Saaxiibta waxaa le marka see wax ku sameynaa? Gabadha waxay wadataa wiil weyn oo 15 jir ay wadataa, gabadha oo garoobka umusho, single motherka. Wiilkii hal qolina degan yihiin. Wuxuu dhahaa marka aniga islaantina umul waayo, lagama tegi karo maaha, maxaa sameynaa? Waay waxaa sameynaynaa kaniini oo Piriton la dhahay lasoo qaadaa. Piriton shaaxa looga buuxinayaa, 20 xabaa loogu daraa. Saaxiibtaha umul iyadoo weliba hurdo iska qabtay, Piritonkaa lagu guraa, way sii xanuunsaa saaxiibtaha. Marka ayada cunugana Piritonka ka nuugaa, waa la isku dhacoyaa, caawi beri wadaa u rogan saaxiibtaha. Marka Ilaahay amarkiis, abooheelo halkaasuu shaqadiisa ka watay, naagtiisu iska soo meersaday, waa la dhaqmooyaa. Abaheelina gasac Piritona xaafadda u yaalo, qolka qoftaas qolkeedu yaalaa, gasaca waa lasoo qaadaa, shaaxa loogu daraa, way cabay, way iska seexoosaa. 3 sano ee sheekada afka ka xirtay Piritonka dhow. Abaheley maskiinta garoobkeed guriga degneed oo single motherka ahayd, qoftan waxay ugu sheekaysa aninana ay qaba, ninkeygan Maraykanka ku jiraa. Masaas ahaa umule lagu sheekeynaya. Umule warkii waa iska qaadatay because qoftan aqoonba uma laha. Waan iska kaa caawiyaa walaalay. Marka abohelo biilkii oo naagtan sii jiray kasoo ka gooya, xabadan oo yani ugu daraa xoogo, maalintana meel kasoo shaqaysataa, laakiin habeenka xilliga inta badan umushana lala joogaa bas. Gabadhii Piriton cuntoy ahayd oo musha ahayd, cunugaa u koray, waa weynaaday. Gabadhi kaleeta uur yeelatay, tii Piritonka soo qasiisa uur yeelatay, ayadana way dhashay. Maxaa walaahi ninkaaga maba arkin, goormuu ku imaado? Aniga ninkeyga hoteelo imaadaa, inta ma imaado, nin weyn cunug 15 jir ii joogo, ninkana ma iga dhalin. Marka sas darteeda aniga naagaha qaar markaas u fiirsanay waaba tuugo isnacdo walaa, naagaha qaar tuugooyin waa walaa, waa ka qayli. Ninkii Hotel igu imaadaa aniga sheekadan iyo waxay dhahday halkaasay ka dhacdaa camal, inta wax maba ka dhacaanbo. Haya, iska dhahda qoftan shaki maba ku jirabo, laakiin muleefinimadan iyo hurdadan farada badan ma ka shakiso. We jirkeyga waxyaaba ku cusub waayaba taagantaa. Naagtana markay iska umusho way iska hurdo badan taaba. 3 sane afka ka xirtay, laba cunug markay dhashay, xaamilana ee taa tii dambe oo biritoonka ilaa hadda la qasoyo, tii lasii hooyo. Maxaa ku dhahaa, maalinkii dambe wuxuu dhahay, "Saaxiiba miyaa, aniga waddankan waan ku caajisay, Qadaraa rabaa inaan u wareegsado, maxaa xal ee tala keeno?" Dhah. Markaas waxay tiri, "Saas miyaha? Aniga xal maha," ayay dhahday, "maadaama adi saddex cunug iga laba cunug iga dhashay, uurna kuuleeyahay, xabadaadina aa biritonka oo siisay, waa inaan ku raacaa." "Maya, ma dhici karto, hadda ay raacin, meeshaasa kaaga sii hormaraya. Naagtaana biritonka aan ka joojino hadda, because wixii ciyaarta wayba dhamaatay, dad waaweynaa la noqday, aan baxno, aniga xagga tag, waa kusoo wacaa." Waayahay tiri. Wuu baxay. Labadoodii islaamood oo laisla qabay way isla joogaan, warna iskama hayaan. Wuu baxay, wadankii u tagay. Wadankii markuu tagay, shaqo uu iska helay, darawal uu noqday, gaariguu ku dhigay, gaarigiisu iska kaxaysan jiray. Ilaahay amarkiis, maalinkii dambe adi waxaa la gaaray waqti muddo 9 bilood camal la joogay, way soo hadashay. Waxay dhahday, "Ani ballantaa iga baxda, maxay tahay? Laakiin mase fashilka aa rabtaa inaa ka kaco?" "Maya, maya, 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 hadlin, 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 aamus. Biritoonkaas nagu sheegin, afaariisa nagu gelin, biritoonkaas naga dhaaf magaciisa." Heerba waxaaba taagan huu dhaha, biritoonkaba aan ka cabsado magaciistaan soo qaada in lay fahmayaa moodaaba. Saaxiibay marka naga dhaaf camal, soo bax. Wuu soo kaxeeyey, tii soo watay oo biritonka qasi jirtuu soo watay, umushin berigii biritonka lagu bilaabi jirin uu kasoo tagay, meeshuu geystay Dubay, Qadartuu geystay. Haa, xaasugahe waxaa la yiri meeshay kabta kaa, maxaa la dhihi jiray, kaaga go'do ee uga goyso ee adna kaaga go'e qof maa la dhihi jiray. Adig saaxiibta waa loo miisi doonaa, ayadana biritoonkii mid ka daranaa la siin doonaa. Adiga saaxiibkaa markuu wadanka ganacsadaa oo caraba oo meesha ka helay, intuusan ba abaahiley eena fashilka ayna dhihin oo fashilaa ima iwadid intuu dhihinba, xabadoo meesha ku haystaba. Ninkan waaba saa idin sheega, waa libax naagood waa ninkan, wax uu dhaafaya malaha. Ilaahay kaas nagama horkeeno. Marka gabadha markuu saas ku sameeyay, ayada qoftaan shakiya ku jira, moogtaa, ileen tuug tabtoo soo gari jir in hogalayo dadku umalaya, moogtaa. Waxay dhahdeen, "Saas miya ahaa?" Way imaaday habeenkii, caadi waa iska seexdeen. Wuxuu ku dhahay, "Haye, qoftaan saasa." Barnaamijka qisada qofta carabta uu sheekay, wuxuu dhahay, "Saas saasaa jirto, ani laba xaasaan lahay, ma fahantay? Halaana hadda imaaday, maxaan sameeyaa?" May saaxib waa iska waasha. Waxay dhahday, "Fiiri, fiiri, fiiri, ani naag ma walay la qabaayo, ma fahantay? Ifur." Wuu fiirshay, naagtan lacag haystaa, adina caruura kasoo tagta, haddana kuwa kale ku tawjiidma, maxaa sameysaa? Oodan u bilaabo saaxiibta. Saaxiibta markay hal bil hurdaysay dhahda, "Soo jeesa abow, aniga waa ku fahansanay," dhahda, koo dheh, "sidaadaba shaax aa karisay maba cabaayo maaho." Habeenka markuu soo hudaba shaaxeeda ugu daraa, dhac oo seexane. Baahiley hoteelka guriga ee hoteelkeeba tan joogtaba, tan kale carabtana way degan tahay. Dhac tii wuxuu ku dhahay, "Saaxiiba, iska aamusnow, adi naagtas ma jecli, adaa ilmooley waa wadankeeda ku laabanaysa, inta dalxiisa u joogta, caadi iska dhig camal." Saaba loo daba dabaysaninba, biritoona roonaayba, kaniini kaloo hurdo oo kasii daran uu siin jiray ayada. Markay bil hurdaysay, muleefi caadi noqotay. Ee dhahda, "Alla ilahi, marka meeshaan wax ma yeelaan, balaayaa jirta intee lagaa soo galay." Waxay go-aan ku gaartay inay gabadhi masaakiinta ahayd ee biritonka 3da sano siinaysa inay soo wacdo, ee dhahdo, "Hiblaayo miya ahaa? Saasaan kugu samayn jirna, saasaan kugu samayn jirna, ee wadankan Qadar imaw, ninkaagana imaw, ana ninkaaga ay qabo, laba cunugii uurkaba asagaan u lahaay." Bis naagtii oo bac dhag la qabto lahayn oo bacmadow qafiif ku xiran tahay, bacmadow ku xiran tahay, qafiifta iska dhaaf, wadankii kusoo degatay. Wadankii markay kusoo degatay, Ilaahay amarkiis, ninkii ayada qoorta hirig ay isku galeen. Fashil aa dhaca. Wuxuu dhaha, "Runtaa kuu sheegayo," dha, "ani ma fahanti naagta markuu tiri Britana lagu siin jira." Haa, xaqiiq waaye, Britanku waa kusii jirnay, ayadana hadda waa siiyaa. Aniga shaqo kale ma bahay, maadaama aniga madax xanuunkiina iyo buuqiina aan diidaya inaa isku dhadhacdaan, tabtaas saas u sameynaya. Waayahay dhahda, way aamusay. Sharci yaqaan markuu yahay iyo markuusan sharci yaqaan yahay, Soomaalidan badanaa waa iska dudaa, laakiin sharci badan ama wadankan dowlad badan, dowlad ma kasoo in badan maysa ka jirin. Tii carabtaa sheekadii saddexay noqdeen, naagihii waa laisku wada keenay, barnaamijkii maqasho, fashilaa dhaca. Waxay dhahday, ninkaa maadaama ani lacagteeda uu rabay, uu naaga biriton soo siin jiray, waxaa siiska soo saxriina, maanta waaba dacweynaa, maxkamada ninka lasoo istaajiyey. Ninkii maxkamadda marka lasoo istaajiyey, 3 sano oo xarigaa lagu xukumay. Wadankina waraaqihii uu ku joogana waa laga qaatay, wadankiisaa lagu celiyey. Marka waxaa la leeyahay intaasay abaalkaaga laga dhigay. Gabadhii oo carabtana siday uga hartay, labadiisii iyo biritoonadiisii iyo daawadiisii caagada ku jirtay asagana isla soo tuuray. Marka Soomaaliya ani waxaan iga yaabana qisooyinka qaar waa la yaabeysaa. Nin oo xaaskiisii kaniini siinayo, muleefi ka dhigaayo cunugiisii, nags aan danka muxuu waa maxay waxa ka maqan oo naagta biriton siinaa markaas weydiis. Midda kale, afar naag Ilaah u baneeyey, diinta sharci waaye, wuu samayn karaa inuu naag guursado, inkastoo se xoolaha dee haysan oo asaga markaas xoola la-aanta ay ciilaysay.
Laakiin wadooyin kale meelahaas dadka qof fog hadduu iska raadsada dhib miya? Qof oo islaantiisna effect garaynin oo caruurtiisa iska effect garaynin oo meelahaas kale ka qaraabto oo wadamada oo tago oo maxaa ku dhahaa oo isheeg ay ka jiraan ama ees ahayn adig gobol camal oo tago oo laba meel is aqoonin oo kuma marsado dhaho shaqaa inta ii jirto aan kasoo shaqeynayo, normal waaye. Laakiin inay qof dhan oo nool daawo jirkiisa socda laga dhigo yaa mistake waaye, dembi weyn waaye oo laga galayo qofka, ilmaha, nolosha qoyska iyo Ilaahay ku uuntaba, because qof daawo jirkiisana waxba lagu gurtid, daawada wax ma ka dhibaysa, laakiin asaga waxay u dhibaysaa, culeysyo badan ay u keeni kartaa, caafimaad darray u keeni kartaa. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaa idin le walaalayaal, shaxaarnimada iska daaya. Wax ee faa'iido ee leedahay ma jirtaba. Hadda aad liista qaraabanaysiin, qaraab macquul oo kalaa jiro oo aad samayn kartiin, laakiin islaantaada haddaanba ani nin shaaxo iisoo kariyo aa cabo ma horta. Haddaaba naag guriga ila joogtaba, gurigeygaba hadday naag ila joogto oo ninkayga dhaho umulaha kaa bixisaba, haba biritoona sheegtee diyasbamna ha isiisa. War aniga waxaas, war ani shaqaalo waa aqaanaa, jareeran soo qabsaani, jareerta oo Kenya ama adoomyaasha oo ma arkino oo madowga aan soo qabsanaa, hataa jareer Soomaaliya hataa marib ani. Mid kale, ninkeyga hadday salaamu calaykum dhahdo, nin iqaba hadday salaamu calaykum dhahdo, shaax ba ha isiisa ani. Biritoona sheegtay, shan biritoona iigu dartaa taagan. Hadda gabdho badanaa caawada laga yaabaa inuu nimankooda shaax usoo kari jiray. Walaal, intaasoo iga kaftan, shaah ninkan idiin soo kariya ha ka shakinina, yaa in ku dirin bal reerihiina. Shaax waa la isku kariyaa, bariisaa loo kariyaa, wax kastaana loo kariyaa. Gabdhaheena Soomaalida hadda sanadadan weliba dadka romantic ay noqdeen, dadka aada gabdhaha loogu adeegaa. Marka laga yaabay caawa marka xoogo hurdo kugu soo dhacdo, dadka mara iska hurdoodaan marka naagta xaamilatoo kale, marka omoltoo kale, ama isdhahdaa hee biritona lagu siiyo inkaa qabtadii ayaan hore ka sheegayda social media oo YouTube kusoo fadhiista. Waryaa isu keen diran, shaahiinan iska cabcaba xoogo maxaa ku dhahaa. Waa kaasaa insha Allah barnaamijkan intaa mid lamid intaas iska xaraabay ahayd, laakiin qisaday waa idiin horeysa, waana idinkaga soo sheekeeyey. Intaa barnaamijkan oo kale ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa in galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadan qisada xigto iyo waa inoo mar kale hadduu Ilaahay ma.